Waxaan u malaynaynaa un in wax Ilaahay tabay, jin iyo wax noocaasa ayaan u malaynay waxaas.
Inuu jingubayaad u malaysaan miyaa?
In jingubayaan waxaa u malaynay, haa. Ilaa iminka aan kula hadlayo way socotaa, habeen kasta waxbaa gubanaya dadka bulshadaasi. Aniga laftaydu waan tagaa, wax gubanaya, wax iyadoo gubanaya baad arkaysaa, ma garan kartid wax gubanaya, wax gubaya.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Muddo ku siman 3 bilood waxaa gubanaysaa tuulada Qabri Dhoweed oo 3 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaanu shilkan dabeed aanu ka wareysan doonaa Injineer Bashiir Cabdi Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda dhulka ee dowladda hoose ee degmada Boorama, deegaan ahaana kasoo jeeda tuulada Qabri Dhaweed ee 3 kilomitir xagga bari ka xigta degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Bashiirow, soo dhawow.
Waan dhawaa, walaal.
Bashiirow, maxaa sababay dabka ka socda muddada ku siman 3da bilood tuulada Qabri Dhaaweed ee ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila?
Waxaa sababay horta cidi garan mayso. Muddo 3 biloodna dabkaasi u socdaa. Bisha Rabadaan bishii ka horreysay ayuu bilaabmay, wuxuuna ka bilaabmay guryaha ayaa ka gubanayay dadka guryahaas. Waxa alla wixii markaa dee dabkan waxaad moodaa xataa in batrool lagu shubayo kale oo uu orod badan yahay. Dadkuna waa dad xoolo dhaqata beeraleya oo aan haysanin. Xilligii jilaalkii baa lagu jiray, biyo ma haystaan. Sidaa awgeed markaaba dabku wuu isgaarayay, guryaha saasuu kaga wada gubteen. Dabdemis Gaboorama ayaa guddoomiyaha gobolku mar usoo diray dhowr maalmo xilligii hore Ramadaanta ka hor ayuu soo diray. Dee waad garanaysaa meesha 30 kilomitr jirtaa ama dhowr iyo 30 kilomitr u jirta Boorama dabdemiska ka imanaya, dee wax uu taraya ma lahayn. Ramadaantii kabacdi haddana waxaa bilaabantay inay haddana ka gubtaan calafkii xoolaha ee sagarooyinka, kuusaskii caleemaha ayaa ka gubtay. Ilaa iminka aan kula hadlayo way socotaa, habeen kasta waxbaa gubanaya dadka bulshadaasi. Aniga laftaydu waan tagaa, wax gubanaya, wax iyadoo gubanaya baad arkaysaa, ma garan kartid wax gubanaya, wax gubaya. Laakiin dee inay masiibo xagga Ilaahay ka timiday ayuun baan u badinanaa haddii Ilaahay dhaa.
Bashiirow, maxaad is leedahay way sababeen dabkan tuulada qabsaday ee markii horena kasoo bilaabmay guryaha?
Dee kolley horta halkan un ma hayne, waan kuu sheega dhaafay, halkan un ma hayne. Xilligiyadii doorashada madaxweynaha la dooranayay, xilligii ololaha lagu jiray, deegaan kale oo deegaankan xagga waqooyi ka xiga oo meelaha 15 kilomitr jira oo Geediqsi la yidhaah ayay hawshan oo kale ka bilaabantay. Mar guryo badan baa ku gubtay. Dabadeed wixii uu ka damay kabacdi bishan Ramadaan bishii ka horreysay buu ka bilaabmay halkan dabku. Kolley wax alla wax aas odhan karto waxbaa bilaabayana ma garan kartid. Kolley waxaas odhanaysaa, kolley cid baa gubaysaas odhan kartaa, laakiin xaqiiqda markaa la tago ee meesha la tago, iyadoo la garab joogo ayuu waxaan ololayaa. Dee hadduuna farsamooyin dheeraad oo iminka inagu soo kordhay ahayn oo dee waxaa dee casriyada inagu soo kordhay oo la adeegsanaya haddayna ahayn, waxaasi waxaan u malaynaynaa un in wax Ilaahay tabay, jin iyo wax noocaasa ayaan u malaynay waxaas.
Inuu jingubayaad u malaysaan miyaa?
In jingubayaan waxaa u malaynay, haa.
Ma jiraa khasaare hantiyeed ama mid duunyo oo ka dhashay dabkaas ee ka socda tuulada muddada ku siman 3 bilood?
May, ma jiraan. Waa guryihii iyo agabkii iyo wixii dee hoygoogii iyo calafkii xoolaha. Dee xilligan lagu jirayna waad arkaysayo, waa xilli waxa jiilaal dabayaaqadiiya, calafka dee xoolaha la siiyaa Reeraha agtooda ayaa lagu soo kuusaa caleemaha sanadka u baxay, caleemihiibaa hadda gubanaya. Waxa la wax gubayana maargasi, dadkiina biyo ma haystaan waxay markaaba ku baktiyaan. Iminka haddii biyo loo heli lahaa markaaba waa la baktiin karayaa dad. Marka waxa weeyaan dee waa musiibo alluun, waa musiibo alluun.
Ma jiraa gargaar idinka yimid dhinaca dowladda?
Markii hore guryuhu gubteen, kolley guddoomiyaha gobolkuna wuu yimiday, inkastoo intan dambe manaha uu ka maqnaa intan dambe, laakiin uu kolley waxbuu keenay raashin iyo wax. Wasaaradda beeraha iyaduna waxay u keentay mar afar dhowr boqol oo kiisho, maxay ahayd, galleya. Wasaaradda dibudejinta, wasiir ku-xigeenka Inaside ayaa isna agab u keenay mar, laakiin intii waxaa ka dambeysay cid u timida ma jirto. Waxaana loo baahan yahay arrintan in dowladdu investigation dheer ku samayso oo waxaan kala caddayso bal waxan waxa uu yahay. Bulshada iyadaa ka mas-uula, waa inay waxaan baadhaa. Dadku wax garan maayaan oo dee waa naga annagii lafteedii kule waa jin iyo waxbaa gubaya. Hadday dee masiibo tahayna masiibadaasi Ilaahay uga booga dhigo, haddii kalena dee waa inay dowladdu baadhaan leenahay, gargaar iyo waxna la soo gaadha dee dadkaas. Xildhibaanadii ma hayno. Marka la yidhaa degma ahaana degmada Baki bay ka tirsan taho, iyadna degma doorashada degmada Baki marka lagu darana lix xildhibaan bay leedahay oo midi yahay weliba guddoomiye ku-xigeenka maxay ahayd
Cali Xaamud Jibriil miyaa?
Baarlamanka, ha, baarlamanka de ha, waa degma ahaan marka la eego waxa weeyaan degmada Baki way ka tirsan tahay goob doorashada. Marka la eego ama qabiil ahaan ma waxaan dee bulshada jufa jufa ahaan afar xildhibaan bay leedahay. Afartii xildhibaan kolley kuwaasaa gabay dee roolkoogii. Madaxweyne ku-xigeenku dee waa kan ku maqan ee hawsha qaran haya ee hawl ka waaweyn haya.
Xildhibaanada markaa iyaga ma la xidhiidheen? Xildhibaanada ma la xidhiidheen oo ma ku wargeliseen arrinkan culus ee ka taagan tuulada?
Ha, waan ka wargeliyey, weli se ma iman.
Maxaad baaq u diraysaa xukuumadda?
Dee baaq waxaan ugu dirayaa arrinkan inay si qoto dheer u baadho, timaado dadkan barakacay ee ilaa imika ka baqaya guryihii, xataa kuwii dee guryaha degane fayoobaana ay ka baqayaan guryihii goormay ololideysayaan, dadka inay wax la soo gaadho oo hadday guryo hoygaa u samaysaa iyo inay calafkii ka taageerto, arrinkana si qoto dheer u baadho, dee investigation ay ku samayso.
Dadku may ka barakaceen tuulada?
May, kamay barakicin, laakiin dee qofku markuu habeen kasta markay wax ololayaan dee dhibaatadan bay dadku u joogaan, dhibaatadan bay u joogaan, guryihiina kuma hagaagi karayaan oo dee dibadahaasay seexanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiirow.